Waxa aan ku dhaadhacayaa odayga Ceeleeya u yaallaa Yonis Muuse, reerka oo hubba Etoobiya ay lahayd iibsaday, reerka kale xawlqaadalayaa oo Cali Gadiid iyo Cali Hayiilbale oo bidda u yaallaa oo furlaba u yaallaa oo maarkaysa horoona u yaallaa. Iyaa nala dhalan, iyaa nala dhalan oo aan naga naxaynin, iyaan garabkayaga ahayn, iyaan gaashaankayaga ahayn, iyaan miidho nacaynin iyo kaas miidha. Annagu maanta miidhadana haysata geedankayga halkaa buu joogaa. Canfartu waa israacday maanta, saddex gobol bay isku raacday: Alatariya, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddex wadan bay isku raacday. Jabuuti baa raggii ku dhashay ee amboolasha shacabka ka ahaa ama dowladda ku ahaa halkan baan mustabaqihiisa ku haynaayoo ka furannaa mustabaqihiisa. Kolkaa raggii Alatariyana halkan baa mustabaqihiisa lagu hayaa, raggii Jabuuti ee Etoobiya u dhashayna halkan buu ku dhintaa. Saddexdaaba isla heshay. Kolkaa annagu kilal ma lihin, gobolka City maamul male, nama yaqaano, nooma soo gurmado. Hunguri baan la dishay, rasaas la'aan baan la dishay, waxaan huwenna ma hayno. Maanta waxaan sheeganaynaa darajo xoog leh. Waxaan doonayaa ragga jooga naga dambeeya ee gobolka City fadhiya ee baadiye ee magaaladuba ha dambaysee halkaa jooga iyo kubudaqda ee hubka isku sitaa inay ay noo soo gurmadaan, ay noo maarkaysaaye garabkayga ay joogsadaan, oon annaguna ku faraxno sidii ay Canfartu iskugu soo gurmatay. Haddii ay maarkaysaaye halkaa iyaka unbaa islaayee ha noo soo gurmadaan baan ku gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkaa uu curadku yidhi, ducada curadka Allah inoo aqbala. Waxaan ka hadlaynaa halkaa curadku uu ka hadlay waa qaabaalihii Qalacle, gobolka City, Mahamays intii ka ah xagga oraxdhacaa miso waa xadka Somaliland iyo Jabuuti intii u dhexeeya, Dawanle iyo Wajaale intii u dhaxaysa iyo Hamays intii u dhaxaysa, ma intaabaa gobolka City mise waa Hamays intii xagga oraxdhaca ka ah? Horta gobolka City la yidhaha
Waa ilaa labada xuduudeed sheegtay.
Waxa weeye Canfartu saddex waddan dadkeegii, hubkeegii, maalkeegii xagga horay soo dhigtay iyo gaadiidkeegii. Dadka la canaananayo ee dagaalka lagu canaananayo, dirirta lagu canaananayona waa Hamays intii ka sii jeeda gobolka City. Soomaali kolka laga yimaado, Ciise xaguu maray? Hamays wixii ka ah xadka Dawanle iyo xadka Soomaalileyna Wajaale, xaguu maray Ciise? Ciisaha annagu waxaan u naqaanaa inuu Soomaalina ahayn baan inagu arkaynaa, inuu Soomaalida inuu ka shisheeyo. Hadduu Ciise yahay, uu Ceeleeye yahay, uu Hawlaqaado yahay, uu Hollo yahay, uu Horoona uu Wardiiq yahay, dalka gobolka City ha jirto, hubka uu isagu isku sito ha keeno, gobolka City ha u soo gurmado. Soomaalidana kolkaabaan waxaan uga baahannahay weydiisanaynaa, hadduu Ciisaha iyo Ciise ahaynna deg deg warkaa noogu soo celiyo. Waa ka bax.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuuli Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Insha Allah curadada iga horreeyey ducada ay duceeyeen Allah inoo aqbalo. Saan wada ogsoonnahay, waa Faarax Ruble Axmed oo iska jooga jiidii uu joogayey kuna nabdoon inta la joogtay isaguba maanta, walaalayaal, oo ah maalin Arbaca ah ku nabdoon. Waana salaamay Soomaali dhammaantaaba, waana salaamay meel kastoo joogtiin adduunyada daafaheega intaad kaga nooshihiin. Salaan qaalaan hawada nii soo marinayaa. Waxaan iloobay weliba gaar ahaan ummadda muslimiinta ohoo dhan, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul wuxuu odhanay oo dhan ayaan salaamay. Kadib Soomaalida ayaan salaamay. Walaalayaal, baaqayga galabta insha Allah, horta intii dhimata Allah u naxariisto. Dagaalada maaragtay bariga iyo galbeedka ka socdana insha Allah, deegaanka kaga socdana Allah insha Allah naga joojiyo. Tahay waa hal duco. Waxaan galabta la hadlaynaa, walaalayaal, oon media u soo fadhiisanay waa City weeyaan. City runta Ilaahay baa jecel, dadkuna uu jecel yahay. Runtuna ragga waxaa la yidhaha way ka naxisaa ma disho, way ka naxisaa ma disho. Run baan isku sheegaynaa. Citygay City marka la yidhaahdo Ciise kaliya ma galo, laakiin Ciisa u badan. Dad yar baa la galo Soomaalida oo meel meel oo degme degmaa, laakiin majority-ga agsarka oo dhan waa Ciise weeyaan.
Xaqiiqda marka la sheego, waxaa la yidhi weysha gawrac dibigu ha quustee, weysha gawrac dibigu ha quustee. Ciisaba dagaalka u walagelin Soomaali maxaan ku canaanan karaa? Isaaqa jooga Hargeysa iyo Samaroonka Boorame miyaan ii kaale odhan karaa shacabkiisa wixii oo ahamays magaalada Casbuliyad aragteen xaggaa wixii ka abadda uu qof iiga imin? Ma odhan kara de, waa mustaxiil maaha. Waxa weeye in badan baan guud ahaan nigula hadalnay oo nii xil qarinay oo nii eeg farriimo nii soo dirnay